إلهي إلهي وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, darsigan waa darsigii sagaalaad ee ka mida duruuskan qaana kitaabkii Alarbaciin Annabawiya lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Darsiga sagaalan wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska sideedaad. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: alxadiidu athaaminu, xadiiska sideedaad, marwiyan waxaa laga wariyey can Ibni Cumara radi allahu tacaala canhuma, Cabdullahi bin Cumar baa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allaahu, alla waaxidka mooyaane, wa anna Muxamadan, Nabi Maxamed inuu yahay inay qiraan, rasuulullahi, rasuulka ilaahi inuu yahay, oo wayuqiimu salaata, salaada ay ogaan, wa yu'tu zakaata, zakadana ay bixiyaan. Wuxuu leey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay faray, waxaa faray waa Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa lay faray in aan dadka la dagaalamo ilaa ay ka qiraan Ilaahay inuu waaxid yahay, anina rasuul Allah inaan ahay ay qiraan, salaadiina si sax u dukadaan, zakadana ay bixiyaan. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika kaasi oo ah inay towxiidka qiraan, salaaddii sax u dukadaan, zakada ay bixiyaan, casamuu, way ilaaliyeen, minii xaggayga, dimaa'ahum, dhiigyadoodii, wa amwaalahum, iyo xoolahoodii, ilaa bixaqi alislaam, islaamka xaq uu ku leey mooyaane. Wa xisaabuhum, xisaabtoona, cala Allaahi, alla agtiisa buu ahaaday, tacaalaa sarreeyey. Rawaahu lbukhaariy wa Muslimun. Xadiis sideedaad, walaalayaal, wuxuu tilmaamayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in la faray dadka inuu dagaal la galo. Rasuulku waxaa loo soo diray ugu weyn ee alla uu doonaya waxa weeyaan in dadka Ilaahay la baro subxaanahu wa tacaala. Dadkan baa la rabaa in Ilaahay la baro jalla fii culaah. Maadaama dadka la raba in Ilaahay la baro jalla fii culaah, haddii marka ay ka hor yimaadaan alla barashadiisii, amarkiisi oy qaataan, waxaa qasab noqonaysa marka in la canaanto. Wuxuu leey rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: waxaa lay faray dadka inaan dagaal la galo ama aan la dagaalamo. Sababta lagu dagaalamo maxay tahay? In Ilaahay waxidi waayaan, Nabi Maxamed rasuul qira waay, rasuulnimiisa ay qira waayaan, inay salaad saddex sax u dukan waayaan, in ay zakada bixin waayaan. Haddii inta ay sameeyaanana, naftooda, maalkooda, dhiigooda, hantidooda, cirdigooda, kulli way badbaadahayaan, ilaa islaamka xaqa uu kule mooyaane, oo ah wixii laga rabo oo yacni waajibaad ah waa laga gudanayaa oo waa laga bixinayaa. Marka umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka in la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla waaxidka mooyaane, wa ana Muxameda, Nabi Maxamed, rasuulullah, rasuul inuu yahay inuu qiraan, rasuulullah inuu rasuul alla yahay inay qiraan, wayuqiimu salaa, salaada ay ogaan mooye, wayu'tu zakaa, zakada ay bixiyaan. Faidaa facaluu daalika, arrinka hadday sameeyaan, casamuu, way badbaadiyeen, minii xaggayga, dimaa'ahum, dhiigyadooda, wa amwaalahum, iyo xoolahoodii, ilaa bixaqi alislaam, islaamka xaq uu ku leeyahay mooyaane. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala, Ilahay baan la xisaabtamay subxaana wa tacaala. Umirtu, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, waxay tusinaysaa mutlaqu lamri wa siiqatuhu tadulu cala alwujuub. Waa la faray, waajibnimaa loo faray. Meesha ah fa idaa facaluu daalika casamuu minii dimaahum wa amwaalahum, haddii lis weydiu yidhi ee la yidhaahdo soonka wuxuu ka mid ah arkaanu lislaam, saan hore usoo barannay. Waxaa kaloo lamid ah xajki. Xajki iyo soonkan halkan laguma sheegin. Waxaa la sheegay uu keliya shahaateynkii, salaadii iyo zakada baa la sheegay. Soonkii, xajkii miyaan lagu dagaalamayn? Arrintaas maxaa laga dhahayaa? Waxaa lagu jawaabi karaa, buu ley Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi, ana sawma laa yuqaatalu linsaanu calayhi. Soonkan in dad qofku lagula dagaalamaynin, qofkan soon buu ka tagay daraaddeed lagula dagaalami maayo, bal waa la xabisayaa, raashinkii iyo cabitaankia laga celinayaa, Marka waxaa laleeyahay ilaa uu ka toobadkeeni oo soonka ka qaadanhayo. Kadalika xajka oo kale, taraakhi wan waqti dambe ayaa yani isla markaas yani qofka inuu ku waajibin baa dhici karto. Marka waxaa laga rabaa, waxaa muddaa la siinaya asigana oo lagula dagaalami maayo. Nabiga calayhi salatu salaam saddexdan ayuu sheegay, maxaa yeelay saddexdan ka tegidooda waa la iskula dagaalamhayaa. Sidaa daraaddeed soonka iyo xajka muusan sheegin markii uu u dirahayey Mucaad binu Jabal radi tacaala canhu ardaahu xagga iyo Yeman, oo wuxuu u sheegay saddexdan buu u sheegay. Ilaa bixaqi lislaamidaas waxaa laga wadaa, buu leey Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi, waa ficlu lwaajibaat. Xaqulislam maxaa? Waajibaadka in la sameeyo. Qofkii waajibaad ka taga waa lala dagaalamahaya, sida qudaacu dariiq, dadka waddada gooyey, sida maxaan ku yidhahdaa dadka gardarada iyo madaxdii oo yani maaragta wadda toosan ku socoto ka horbaxa, kasoo horbaxay, qofka horarka ah oo la celilaya xoolaha hadda u fafakanaya, qofkii maanici zakaa, zakada diiday, qofkii maxaan ku yidhahdaa wax uu heli karo oo dadkan u baahan yihiin bixina, si biyahoo kale inuu bixiyo diidan, qofka asaga walaal dagaalama. Xawaaladahaas marka gaar bay noqonayaan. Xisaabuhum cala Allaahida waxa weeyaan qofkii shahaataynka la yimaada ee salaada qiro, yani salaada oogo weeyaan, salaad sax u dukado, zakada bixiya, dhiiggiisii maalkiisii wuu badbaadiyey. Kadibna hadduu waxaas u sameeya Alla dartii, waxa u sameeyey towxiidkii iyo salaadii iyo maxaan ku yidhahdaa zakada bixinteedii, dhammaan hadduu u sameeyey Ilaahay daraaddiis, qofkaas niyadiisa baa la fiirinaya. Haddii Alla dartii aysan ahaanina, haddii asigaa meesha khasaaro ku qabo, soo ma asigaa halkaasi khasaaro ku qabo. Marka xadiiska soo koob waxaa weeyaan, dadku haddii ay waajibaadka inay ka tagaan ay isku dayaan, waxaa qasab ah in yani maaragtay la edbiyo oo la canaanto. Alxadiidu taasic, xadiiska sagaalaad, marwiin waxaa la wariyay can Abi Hurayrata. Abu Hureyra magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan ibni Sakhr radi tacaala canhu ardaahu. Abu Hureyra nabiga u bixiyey. Waxay culimadu sheegaan mar asagoo bisad yar ee dhexamoonaysa meel ka soo qaaday ayaa macnaha la arkay, nabiga u arkay. Markaasuu yidhi: "Waxaad wadda maxay tahay?" "Waa hira, bisad waan hira baa la yihahda af Carabiga. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Hira ama yaa Abaa Hureyra," wixii la yidhahdaba. Magaciisa waxa la Cabdiraxmaan ibni Sakhr, sidaasaan saxa. Cabdiraxmaan ibn Shams waa la sheegaa, Cabdullahi ibn Shams waa la sheega, wax baa la sheega, lakin Cabdiraxmaan ibn Sakhri baa saxa. Macnaha ilaa 30 magac bay culamada muxadisiinta ay sheegaan, laakiin magaca ugu saxan, ugu xogun waa Cabdiraxmaan ibni Sakhri in la yihahdo tacaala canhu ardaahu. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra. Marka waa qof la wada yaqaano, saxaabi jiri la wada garanayo wen, qof kastoo muslim wuu garanaya. Nin barir baadi hadda kor waxaa la sheegay wuxuu soo maraa lidhi meel yani maaragtay wax diin uu akrinayay. Markaasaa leeyihi: "Waxa la akrinayay ma taqaana?" "Maya." "Maxaa la akrinaya?" Loo sheegay. "Muxuu yahay?" buu yidhi, su'aal buu weydiiyey. Markaa xadiis baa la akrinayay maanta dhan. Wuxuu yidhi: "Abaa Hureyra magaciisa aan waay." Sidaa darteed xadiis hadduu ahaan laha Abaa Hureyra aan ka maqli lahaa. Waa runtiis. Abaa Hureyra sanadii 7 hijrada buu islaamay, camal maxaan ku rahdaa Khaybara ama sanad ghaswatu Khaybara ayuu islaamay xilligii sanadtooda hijrada. Wamaca dalika axaadiista dad nabiga alayhi salatu wasalaam 5000 iyo dhowr boqol ay dhowr kor u dhaafaysa xadiiska nabiga uu ka wariyey. Yani nin dadaal badan buu ahaa, juhdi badan buu ku bixi jiray, radi tacaala canhu wardaahu. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: "Samictu, waxaan maqlay rasuul lah sal slam yaquulu, rasuulku dhahayaan baan maqlay: maa nahaytukum, waxaan idinka reebay, canhu, xaggiisa, fajtanibu, ka dheeraada. Waxaan idinka reebay ka dheeraada. Wamaa amartukum bihi, wixii idii farayna, fa'tuu minhu, la imaada, ma stadactum, maxaad awoodaan. Wixii yani maaragtay aan idinka reebay ka dheeraado, wixii aan idii farayna la imaada waxaad kartaan. Fa inamaa ahlaka, dhab ahaantii waxaa baabi'iyey, aladiina min qablikum, dadka idinka horreeyey, kathratu masaa'ilihim, su-aashooda aada u fara badneeday, iyo wakhtilaafuhum, khilaafka ay khilaafayeen, calaa ambiyahim, ambiyada ay khilaafayeen." Rawahu Lbukhaari wa Muslimun. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu." Waxaan idinka reebay ka dheeraado. Waxaan wixii lagaa reebay kuma xirna istidaaca, inaad karto kuma xirna, inaad dhaafto un baa lagaa rabaa. Wixii lagaa reebay waad dhaafaysaa. Wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum. Wixii aan idiin farayna la imaada waxaad ka kartaan, yani karaanka, fataqu llaha ma stadactum weeyaan. Fa inamaa ahlaka, dhab ahaantii waxaa baabiyey, aladiina min qablikum, dadka idinka horreeyey waxaa halaagay, kathratu masaa'ilihim, su-aashooda aada u fara badan, masaa-ishooda wax weydiintooda badneeday. Xaqna ma u weydiinayne, dulmi iyo cinaad iyo yani tacjiis gelin iyo qofka inuu kari waayo iyo su-aalaha in laga jawaabi waayo ayaa macnaa waxyaaba weydiin jiren. Waxaa ka mid ah wayaquul mata hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Rususha Ilahi bay la doodan, ay leeyihiin: "Qiyaamaha aad sheegaysaan waa dhaca aad leedihiin, mataa, saacadeba, waqtiga waa noo qabay," dhahan, sana hebelna dhaha. Waxaasay ku doodi jireen. Marka waxaa baabiyey dadka idinku horreeyey kathratu masaa'ilihim, su-aalahooda aad u fara badnaa, wakhtilaafuhum, iyo khilaaf ay khilaafayeen, calaa ambiya, ambiyadu ay khilaafahayeen. Xadiiska waa saxiix Bukhari Muslim ay soo saaray.
Marka fajtanibuu maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, yacni jumlatan waaxida, hal mar waayo. Ka dheeraada wixii ka dheeraad lu yiri ha samaynin, ha samaynin wixii ha samayn lu yiri ha samaynin, waxna ha u dhowaanin. Waa nahyi taxriimka weeyaan, nahyi taxriimka buu noqonaya. Nahyiga laba kala baxo, mid tanziih waa laga fiican yahay, haddaad la timaadana xaaraan weyn ma ahan, laakiin nahyi haddii wax laska reebay in laga fogaado weeyaan. Wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum. Yani Imaam Nawawi wuxuu leeyahay dhowr mas'ala ku jirto. Waxaa ka mid masaa'ishaasi, qof baa wuxuu helay biyo uu ku weyse qaato, biyo helay, wuu u baahan yahay inuu biyihii caabana u baahan yahay, weyse qaadna waa u baahan yahay. Weyse qaad hadduu weyse qaato biyo uu u cabo heli maayo. Haddii yani maaragta u muxuu sameynaya qofkaasi? Macnaha waa cillo dhibaataha qabsan karto. Yani ilan fataqu fa'tuu minhu ma stadactum, waxaad kartaan baa la rabaa mithaal in loo sameeyo. Marka waxaa leeyahay qofkan biyi buu helay, biyihii kuma filno, biyihii kuma wada filno. Haddaysan biyihii ku filneen inuu caba iyo inuu weyse qaato aysan ugu filneen, waxaa laleeyahay biyihii isticmaal, cabitaan ama wixii kale u isticmaal u isticmaal, weyse qaadkina boorays baa la imaanaysaa, waad booraysanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah qof baa zakaatfiri laga rabay. Zakaatfiriga waxaan idhi qofku waxaa laga rabaa suus, soo maahan? Yani saddex suus baa la rabaa, cafwan. Wuxuuba helay qofkii suus qaar buu helay, yani saddexdii suus ma helin, qaar buu helay. Maxaa la sameynaa marka? Qofka asaga intii uu helay bixi baa la dhihi. Haddii uu qoys badan ka koobnaa, shan qof, lix qof, todoba qof ka kooban, afar qofood uu heli kara zakadooda inuu bixiyo asin waajib ku ahaaday, afarta qofood bixi baa lale, ada iska bilow xaaskaada qofkii macnaha. Marka afartaa markay baxaan, afarta kalena macfuu canhu, waa laga cafinaya bay leeyahay. Waxaa ka mid ah qofkii hadduu biil helo oo biilka uun kuwada filnan qaraabadiisii, yani ehelkiisii, xaaskiisii, carruurtiisi kuma wada filno, dadka ugu dhow marka qaraabadinka ugu dhow ama xaaskiisi ama macnaha mid qoftaas inuu ku bixiya waajib ku ah. Marka masaladan ah fa'tuu minhu ma stadactum waxaa weeyaan salaadii baa waxa lagu faray inay istaag ku dukato, waa awoodi waysay fadhi ku duko, waa awoodi waysay jiif ku duka baa lagu yiri, iska jiifso baa lagu yiri. Hadalka nabiga alayh salatu salaam ee ah fainama ahlaka aladiina min qablikum kathratu masaa'ilihim waاkhtilaafum calaa anbiyahim, maxaa weeyaan? Su-aasha waa qeyb badan tahay buu yiri Imaam Nawawi raxmatullahi. Qaybta koowaad waxa weeyaan su'aalu ljaahili can faraa'id iddiini, qof jaahil ka ah arrimaha diinta ku saabsan, qofka isaga ah si weyse u aqooni, maalan si loo weyse qaato ma garanayo, sida maxaan ku ihahdaa salaada lu dukada garan maayo, soonkii garan maayo, xajkii garan, yani axkaamtii mucaamalaad ku saabsan, axkaamtii guur ku saabsaneed garan maayo. Qofka asaga inuu dadka weydiiyo oo wax weydiiyo yidhaahdo yani halay fahamsiiyo waxaan waajib bay ku tahay. Haddaadan garanaynin diinta waxay ku taagan tahay oo salaadii iyo zakadii iyo xajkii iyo soonkii iyo maxaan ku rahda dahaaradii, waxaa raba waajib waa ku saaran inaad iyo mucaamalaadka xataa, yani fiqiga, beeci iyo ganacsiga qeybihiis kala duwanaa, yani su-aashaas waajib bay noqonaysaa. Waana midda nabiga uu yidhi alayhi salam: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Cilmiga raadintiisaaye haweeney kasta iyo nin kastaa waajib uu ku yahay. Yacni inay haweenku cilmi raadiyaan, raggina ay cilmi raadiyaan waajib ku tahay. Qof gaar laga reeba ma jirto. Haweenku guryaha iska joog, waxba ha barin lama dhihin. Haweenku inay cilmi raadiyaan sida cilmiga ragga uu raadinaya oo kale laga rabaa. Diinta adiga ina raadisa la rabaa, salaadii iyo dahaaradii iyo qubayskii iyo weysadii iyo wixii maaragtay ku tacalluqay cibaadadaada iyo mucaamalaadkaada, habdhaqankaada iyo sideeba markaa aad mucaamalaysa. Haddaadan yani maaragtay aadan garanaynin diintii, waa inaad barataa. Marka qeybta daruuriga ama muhiimka asaasiyaadka waa inaad barataa bay noqonaysaa, oo qofka ma laga dooni maayo inuu yani waxyaaba mucaamalaadka usan war ka haynin. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaadan garanaynin, dadka ahlucilmiga weydii buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Ayib, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: inii ucdiitu lisaanan sa'uulan wa qalban caquulan, cuquulan yani ama caquulan wixii la yihahdaba, waxaa la ii siiyey carab su'aal badan. Yani Ibnu Cabaas radi tacala canhu ardahu waa mufasiru saxaaba, waa min fuqahaai saxaabati, dadka ugu horeeya buu ku jiraa. Wuxuu dhaqankiisa ahaa su'aal, wixii uu u baahda wuu weydiin jiray. Caqli badan Ilahay waa siiyey. Saa darteed marka waxay keentay in dadka laga hormariyay. Waxaa jirtay xilligii nabiga, xilligii Cumar bin Khadaab radi tacala canhu ardaahu, in Cabdullahi bin Cabaas jalsadii ama fadhigii ama golihii shuradii in la fariisan jiray. Odayaashii waaweyn oo saxaabada kamid a waxay Cumar ku xanaaqeen xoogaa, yidhahan: "War mahadhe, wili da'diisoo kale waan haysan, anigu waa keensan karnaa, maxaad Cumarow ninkaa noogu dhibaysaa? Ninkaan meel aad waxa xaalkiisa ma ogeydiina, bal uu kaadiy," yidhi. Maalin buu su-aal weydiye, wuxuu yidhi: "Idaa jaaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaas yadkhuluuna fii diinillah," tafsiirkeeda buu weydiiyey. Saxaabadu waxay yidhahdeen: haddii guushi la gaaro, haddii saan la yeelo, haddii maka furato baa laga wadaa. Tafsiirkaas maa qabtaa reer Cabdullahi bin Cabaaso? Maya buu yidhi. Anu waxaan qabaa yidhi tafsiir ah in nabiga calayhi salatu wasalaam geridiisa ay caddaynaysa. Suuradda waxay caddaynaysaa idaa jaa nasrullahi Walfatxu wara'ayta annaas yadkhuluuna, waxay caddaynaysaa nabiga geridiisa inay dhowdahay. Cumar wuxuu yidhi sida Cabdullahi bin Cabaas uu sheegay abaa sax. Marka Cabdullahi bin Cabaas idila mid ma ah, macnaha saas oo ah. Marka yani maaragtay nabigaana u duciyey calayhi salatu wasalaam. Marka qalbi carab su'aal badan iyo qalbi yani maaragtay wax xifdiyey ama caqli garanay, qalbi caqli badan oo Ilaahay siiyey oo wax xifdinaya. Marka su-aasha marka qaybtaas oo ah qofka daruuriyaadkiisa iyo diintiisa inuu bartayo waajib bay ku tahay. Qayb kalaa jirta oo ah as-su'aalu can itafaquhi fi diini, meel fiican diinta inuu ka gaaro qofka hadduu rabo. Yani wuxuu rabaa qofku wuu yaqaan daruuriyaadka salaadii iyo zakadii iyo weesadii iyo waxyaabahaas oo dhan wuu garanaya, iyo dahaaradii, qubayska wixii ku saabsanaa, laakiin meel fiican fiqi kama uusan gaarin. Qofka asaga ah waxa weeyaan waa loo baahan yahay dabcan. Alla wuxuu leeyahy: falowlaa nafara min kuli firqati minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Dadka qaybay kala leeyihiin. Ganacsatada waa qeyb, beereyda waa qeyb, xoololeyda waa qeyb, maxaan ku rahdaa, dadka shaqeeyo ama macnaha qeybaha kala duwan waa qeyb. Dadkaas qeybahaas qof walba qeybta uu joogo waxaa la rabaa inuu la hela dad uu aqoon u leh. Ganacsi waxaa la rabaa in la hela dad qof fiqihi ah oo garanaya ganacsigii iyo fiqiga islaam isla garanaya. Dhibaato haddana haysa waxay tahay fiqigiina culamaa baratay oo gaar u noqoto, masaajid bay la fadhiisteen. Ganacsigana suuq waxaa galay dad aanba waxba ka garanaynin. Markaasaa xalaal iyo xaaraan waxaan la aqoonin baa la suuq dhexdeeda ka socdo. Wadaadka haddii loo yimaado la war waxaan maxay yihiin, maba kala garan karo, qaabka wax u socdaanba ma yaqaanaba. Marka waxaa qasab ah in la helo dadka ganacsada ah dad yaqaana fiqigii iyo ganacsiga isla yaqaano. Kadalika dadka maxaan ku rahdaa ku jira beere, yani beerada, dadka cilmiga yaqaan la hel, xololeyda, qof walba qeybaha uu haya, macalimiinta iyo dugsiyada iyo masaajidada iyo jaamacadaha, iskuullada, dhammaan dad aqoon yani nafar kasta ama koox kasta oo bulshada qeybeed ka mid ah waa in la helaa dad wax garanaya, waa in la garanaya. Marka taasna waxa weyan waa muhiim. Nabiga alayh salam: falyubaliq ashaahidu minkum alghaa'ib, qofka xaadirka ah oo haddan wax iga dhegeysaneen ha gaarsiiya qofka maqan. Su-aal kalaa jirto ah, su-aashaas waxay tahay qofka inuu weydiiye shay. Marka su-aashan shay waajib oo aadan garanaynin inaad weydiisaa waa waajib, waa lagaa rabaa. Diinta waxaan ka garanay in weydiisa. Sidoo kale inaad tafaquh fi diini, aad diinta meel fiican ka gaarta, inaad yani arrintaas su-aal u weydiisana waa lagaa rabaa. Su-aal qayb saddexaadaa jirta. Marka qayb saddexaad waxa weeye qofka inuu shay aanba sugnaanin ama Ilaahay waajibin uu weydiinaya, wax hadda macno ku fadhin. Mathalan waxaa lagu weydiinaya, waxaa leeyahay: abuuna Aadam iyo hooyadeen Xaawo yaa isku mahriyey? Abuuna Aadam iyo hooyadeen Xaawo yaa isku mahriyey? Abuuna Aadam iyo hooyadeen Xaawo isku mahrintoodii, isku mahri la-aantoodii maxaa noogu xiran? Ma axkaam baa noogu xiran? Ma salaadaa noogu xiran? Ma soom baa noogu xiran? Ma xaj baa noogu xiran? Wax noogu xiran ma jirto. Saa daraaddeed marka inaad masaa-isha noocaas aad weydiiso faa'iida ay keenaysa ma lahan. Marka qof baan waxaan dhicinba aa weydiinaya macnaha waxaas. Marka cilmi ma kuwaan marka wixii Ilaahay waajibinin ama waxaan sugnaanin weydiinaya, xadiiskaa lagu ximbaari karaa: fainama ahlaka min qablikum, fainama ahlaka aladiina min qablikum kathratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaihim, khilaafka iyo ambiyada iyo dhibka ay geysanayaan macnaha. Ayib, saa darteed rasuulka calayhi salatu wasalaam markay soo degto walilahi cala annaasi xiju lbeyti ama xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan, dadka Ilahi wuxuu ku waajibaya xaj qofkii awoodo. Hadalkaasuu nabiga sheegay. Nin baa su-aal weydiiyey: akula caam ya rasuul, ma sanad kasta? Yani akulu caam ya rasuul, ma xajka sanad kasta waajibahaya? Nabiga waa ka jeestay ilaa laba jeer ama saddex jeer uu ku celiyey. Nabiga markaasu wuxuu yidhi: wamaa yuushiku an aquula nacam, maxaa sigay waxaaba dhow buu yidhi inaan dhaho nacam. Haddaan nacam idin idhaahdana so xajku idinku waajiba lamada awoodeen. Wardada idaaya buu yidhi, intaa idinka tegahayo oo aan fara idinka qaado su-aalaha aan macnaha lahayn waa idin weydiinaysaan, iska daaya. Fa inama ahlaka aladiina min qablikum kathratu masaa'ilihim wakhtilaafihim calaa anbiyahim. Marka faida amartukum bishayin, faida amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, waida nahaytukum can amrin faajtanibuuhu. Waxaa diladi faran kale: ya aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Dadka muminiintohu, laa tas'aluu can ashyaa, waxyaaba aanan shaqo kuna weydiinina, in tubda lakum, haddii ladii muujiyo oo wixii axkaamtu ladii caddeey, tasukum, idin xumani. Waxaa jira haddaad baarbaarto, dabagasho, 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 yani dhibaato keenaya. Yani waxaa jiray xilligii nabiga alayh salatu slam nin su'aalo weydiiyey oo ay kamid aheeday su'aalaha wuxuu uu celcelinayey: aabahay janna muu ku jiraa? Yani su'aal aan macno lahayn, hal abihi fi ljanna, marka abuuka fi naari buu dhahay. Soo mushkila maha? Marka waa su'aal aan loo baahnayn, yani waqtigeedna aan la joogin oo yani maaragtay cilmi aanan ku jirin. Marka haddii su-aasha cilmi iyo khayr iyo wanaag aysan ku jirin, waa inaad ka leexataa. Amaa su-aasha haddii tahay mid daruuri ah ood u baahan tahay inaad weydiiso culummadu oo aad u tagto tirahda, maxaan ku dhahdaa, wixii cilmi oo faa'iide ku jiro, yani ii faa'iide inaad tirahdaa waa shay sugan.
Imaam Maalik raximah llahu tacaala su-aal baa la weydiiyey jalsadii ama majliskii uu fadhiyey. Markaasa waxaa la yidhi: Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Maxuu yahay istiwa? Maa macna alistiwa? Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Allah raxmaanka carshiga ayuu ku sinaaday, macnaheedu muxuu yahay baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: alistiwaau macluumun, istiwaha waa la garanayaa, waalkayfu majhuulun, qaabka uu yahayna waa laga jahli yahay, ilaah baa garanaya. Waaliimaanu bihi waajibun, in la rumayno waa waajib. Wasu'aalu canhu bidcatun, in lis weydiiyo waxyaabahaasna waaba bidca buu yidhi. Wa araaka rajulun su'un, waxaa tahay nin xun inaad taan ku arkaaye, akhrijuuhu canii, ninkaa iga saara, war ninkan xalqadaha layga saara buu yidhi, ninkan jalsaha layga saara buu yidhi, lianna waa nin xun, su'aal baan loo baahnin buu weydiiyey. U fiirso, nabiga calayhi salatu slam markuu qur-aan kusoo degahayey, saxaabadii joogtay, taabiciintii, a'imadii weyneed, yani taabiciintii ilaa laga soo gaaray Imaam Malik, su-aasha maba jirin. Maa macna alistiwaa? Alistiwaa muxuu yahay? Cala raxmaan cala istiwa, see baa loo fisirana? Ma intahayba? Ma istawla waa qabsada miya? Qaabkeewa? Maba jirinba, lagama aqooninba, leanna waxay ahayn dad waddo saxan oo qurux badan ku socday ahaayeen, waa dad garanay ahaayeen wax Ilaahay soo dejiyey iyo wuxuu Ilaahay sheegtay iyo wuxuu Ilaahay tilmaamay leeyahay sidiis in loo qaato. Waa dad ku kalsoon ba ahayn rasuulka calayhi salatu wasalaam amarkiisa inay fuliyaan. Idan marka ma ahayn dad muran iyo dood ka qabee, waxay ahaayeen dad yacni maaragtay raalli ku ah, ku qanacsan wax Rabbi subxana wa tacaala uu faray. Sidaa daraaddeed marka in yani waxyaaba aanan jirin iyo waxyaaba aan loo baahnayn ama mutashabahaad iyo waxyaaba la dabagalgalo, yani maaragtay maanta dhan laga yani laga doodo oo muran ummadda la geliyo, maskax laga waala, sax ma ahan. Marka qof haddii kale waxaa la noqonaa ninkii hadda kor u keediyey, waxaa layidhi qibla xaggee looma kaadaya, looma dabada looma jeediya, qorax meesha kasoo bixiya looma jeedsado, meesha u dhacaysa looma daba jeediya, meel u jeeso cirka u kaadi. Markaasa maxaa ku dhac? Fuqaha i wareerisa. Saas ma noqonayso, saas in la noqo sax maahan. Marka waa in ummadda yani khilaafka iyo muranka laga ilaaliyo, ay ummadda noqoto ummaddu hal wado ku socoto. Wixii la fahmi waayana culammada waaweyn iyo cilmiga iyo kutubta way ku qoran yihiin, in loola noqdo ayaa macnaha muhiim ah. Darsigeen inta ayaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
إلهي إلهي وخلاقي، إلهي إلهي إلهي